Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo Shiinuhu inay ku dhowaadeen xuduudda hawada sare ee Maraykanka, gaar ahaan agagaarka xeebaha gobolka Alaska. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa u sheegay saxaafadda in wararka sheegaya in diyaaradaha Ruushka iyo Shiinaha ee lagu arkayay meel u dhow xeebaha Maraykanku inaan ahayn wax lala yaabo, islamarkaana aanay haatan jirin khatar degdeg ah oo ay ku hayaan amniga guud ee dalka Maraykanka. Xogayaha ayaa sheegay inay leeyihiin awood ciidan oo ku filan oo ay ku ilaalin karaan ammaanka Maraykanka, isagoo intaasi ku daray inay si dhow ula socon doonaan diyaaradahan, islamarkaana ay ka hortegayaan ciidamada Maraykanku, taasoo muujinaysa in ciidamada Maraykanku ay heegan ku jireen. Wuxuu sheegay in haddii diyaaradaha Shiinaha iyo Maraykanku ay mustaqbalka u dhow sameeyaan duulimaadyo kuwan la mid ah, in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin. Taliska difaaca hawada sare ee Maraykanka ee qaabilsan dhinaca waqooyi ayaa la wadaagay mas'uuliyiinta Maraykanku inuu jiro dhaqdhaqaaqyo ay wadaan diyaaradaha Ruushka iyo Shiinuhu. Taliska difaaca hawada sare ayaa sheegay inay dabagal ku sameynayaan labadan diyaaradood, kuwaasoo ku soo xadgudbay aagga aqoonsiga difaaca hawada sare ee Maraykanka.